Xilliga aa i daawanaysid iyo waqtiga aad igu bixinaysid iyo meesha aad iga daawanaysaba aad joogtid, waxaan ku leeyahay walaalahayga, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Channelka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan. Hadaa hore iila joogi jirteen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Aa kamid tihiin asxaabta quruxda badan ee sharafta leh ee ila joogay ee igu xiran. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa muuqaal kale oo cusub, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee sharafta mudan ee ku xiran channelkayga. Waa idin salaamaya meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin oo soo laabatay iyo muuqaal kale cusub aan idiin wado, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maanta waxaa idiin wadaa muufa inaba caadi ahayn oo khatar ah oo aad ka yaabi doontaan, oo haddaa sidaan u samaysatane aala dhici doontaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Xagga burka iyo noogu jiro cusbaan ku darsanay, wax yar sokoraan ku darsanayna, saa ujeediin. Haddana hadda waxaan ku daraynaa, insha Allah, waxaa doonay xabad ukuna. Xabad ukuna ayaan ku dari doonaa, insha Allah, saa ujeediin. Kadibna waxaa ku darsan doonaa alaabteedii aan soo shiidnay. Toon iyo kabsar ayaan soo shiiday oo aan ku daray, saa u arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa u xiistay muufo cunisteedaan ku dhahay, saan keliya u suubso, ma laga sheekeyn karo. Ilaahay noo daaway meesha ay ka baxdana, yaa Ilaahay makaa bixiye, ma fahanteen asxaabteyda sharafta leh? Hadda waxaa waaye waa la qabanaa, waa la qasaa. Biyo qandac ahaa koob kusoo shubtay, saa ujeediin. Marka soo dhawaada. Hadde xooga adduunka loola tagaha idin dhahay, saana loo qasaa, zabta laga kicinaa aan ku dhahay. 9 xabo yaa oo ilmo adeera lagu dhufanaa, ma fahanteen? Xoog leela muroyaa lagu soo qasaa, ma fahanteen walaalahayga? Meeshaan waxaa noogu jiro, saa ujeediin, qudaarti, bocorka guduudan iyo waxaa noogu jiro iyo bocorkaas kale asigana oo bocor cadaheena camala. Hilibkina waa kanaa. Hilibkan hataa hadda dabka saareynaa, saa ujeediin asxaabteyda. Kadibna waxaa waaye muufadubowgan galeynaa, insha Allah, hadduu Alla raali ka dhigo. Marka saasaan iskugu soo dardarayaa, waa isku soo laabaneynaa. Suugadii muufada lagu cuni lahaa waa isku soo dardarna, saa ujeedeen asxaabteyda. Meesha waxaa iga xirmatay lagu dhaqo alaabta labada dhinacba. Waxaa waaye hal dhinaca xirmo, dhinaca kalena asigana wuu gudbi waaye, ma fahanteen? Geedaasaa daf dhahay wiilkayga, dhaha hooyo iisoo daf dukaanka, waa iisoo gediyey. Labada xabo hal maraa ku shubay, ma fahanteen? Labada xababo hal maraa ku shubeysiin asxaabta qaaliga. Hadee saanoo kale meesha idinkaga xirmato oo maxaa la dhahaa gacmaha lagu dhaqdo, meesha kaloo xataa musqusha xataa waa u isticmaali kartaa. Markii kabacdi oo ku shubay daawadaas aan ku shubay, kadib waxaa ugu daba mariyay, saa ujeediin, biyo kulul baan daartay. Jalmada biyaha ee shaaxa lagu kariyaan ku daartay. Laba xabo waxaan soo qaatay baking powder waa ku shubaa ayagane. Waa kaasaa meesha labada dhinacba biyaha saas uga baxayaan. Saasna waxaa u yeelaa ma kasaysiin, dadaal waaye, sii taxadir waaye, sheekada badi waaye. Intaas waxaa nacaa shirkada guriga inaa waco, sababtoo ah hadaa shirkada guriga hadda aa waco, waxaan ani aa xalisi karo oo hadda shirkada guriga aan u waco, waqtiga iga dhumay, ma fahanteen? Waa lagu imaanaa, balana lagu suubinaa, iska daba jiitna, iska daba wareeg. Waxaa waa dadkan dhaqso ma ku imaadaan, yaa on timekooda, waqtigooda inay ku imaadaan ay jecel yihiin. Marka waxaa waaye isii dabar, wax walba tijaabi waaye. Marka waa kaasaa hadde daawadii aan soo gaday waa lagu guuleystay. Waxaan ku shubay biyaha kulula ugu dabamariyay iyo baking powderka.
Meesha hal mar leh ha ii furantaba, way ii furanta. Waa taasahay, alxamdulilah. Waa ku alaab dhaqanayaa, sixinkayaa labada dhinac laga dhaqayaa markii la dhameeyo. Ma laga sheekeyn kara. Marka walaalaheyga, waxaa waaye geedaas hadda aa ku dhaqooyo daawada, meesha aa ku dhaqooyo waxaa loogu talagalay sixinkaas waa lagu dhaqaa, kan musqusha waa lagu dhaqaa, qubeeska. Ilaahay kuuma dama diiday, saddex shay aa ku taala, labada shay oo kale xataa hadaba ilow, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, alaab dhaqoogina waa dhameeye. Alaab dhaqooga ma idin tusin, laakiin saxunta dhaqooyaa idin tusinayaa, sixinkaa dhehe labada geed. Marka ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Isdabar isdabar wax ka fiican malahan aan ku dhahay. Alxamdulilah, isku filnaanshaha aada u fiican yahay yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoog Ilaah noo barakeeyo, Ilaahay xoog hanoo barakeeyo. Waa kaasaa meesha saas u hilhilaacaysa ayaan ku dhahay, khatar cadiima, ma laga hadli karo. Dhinaca kale dhaq waaye, alaabta ka bixi, way kuu qalasha, xareey maf kasi. Waa isku dhamaata howshaas, intay ku gabagabowday intaa idin soo hartay. Meeshan waxaa waa dhulooyinkan waa la dhaqaa ayakana. Markaa baxay guriga oo safarka aadeynay oo fasax aan aadsaneynay, guriga dhan waxaan ka dhigaan ku dhahay nal iyo rubi. Laakiin guriga markaa maxaa la dhahaa aan la dhex joogin ma qurxoonaanayo, ma fahanteen? Boorka adduunka, dhaska, balaayo dhana aa soo wada koraysa. Wax in gacanta lagu hayo ku fiican yihiin. Marka alxamdulilaahi, waxaa waaye ayagana boor yaryar ku yaalaan ka dhaqaya, nadiifay ahaayeen, laakiin istiraasho oo qoyan aan marmarshay. Maasha Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Waxaa ku shubaya saa ujeediin hadda kan rootiga ilmaha ay marsadaan waaye. Iyo waxaan ku shubayaa saa ujeediin ninka la yiraahdo cornflakeska, magaciisa ii gambiye baa raadinayay yaa. Dhaladaas kalene caaga markaan ka dhameeyay, shalaq shalaq waxaaba ku dhex jiro haan dhahay, lacagan kaasoo bixiyey kaala abo, wax walbana way qaaliyoobeene, ma ku tuuri kariyey. Dhakab aa soo siiyey, ma fahanteen? Waa qabtay kartoonka, waa kala jeexay yaa, waa kala jeexay kartoonka, waa la isku imaaday adduunka wixii oo dhan cirkaasaa lagu shareeray qaaliga yaa. Maciishadii waxaa waaye waa qaaliyooday, sixir bararaa la marooyaa yaa. Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaadka doon noogu daro, waxba ma naga halaabaya, waa la cunaa le, waana la cabaa, wixii la cuni jira le la cunaa, ma fahanteen? Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Xagsaa ujeedeen sabiibaa ku shubtay. Sabiibka wuu halaaba hadaadan saas meel aad ugu diyaarsanin. Anigana laakiin waxaa waaye sabiibkan il iyo dhagaalayaa, ma fahantay? Gurigan dhakab aa la siinaya sabiib haddii la arko, ushiisa haadaysaan ku dhahay, horey le laga cuni karaa. Ilmaheyga waxaa waaye anigay raaceen sabiibka. Ani aadaan u jeclaa markaan yaraay. Aabahey kheyr Allaha siiye wuxuu soo jiray markuu suuqa aado, laamiyaasha waxaa lala joogaa maha gaari gacanka oo fruudka iyo hahaayaan, cambaha iyo hahaayaan, kuwaas hahaayaan, wuu iiga soo gadi jiray. Maxaa la dhahaa, joornaalka sida sokorta loo duubayna oo sokorta lagu gadi jiray, inta la duubo joornaalkaasaa lagu soo duubi jiray. Markaasuu ii keeni jiray aabahe. Ilaahayow kheyr siiya aabahe, jannada geey yaa. Aabahay abaalkiisa ma gudi kari, ma fahanteen? Aad u jeclaa caruurteeda. Marka ayagana sabiibka ma laga soo gaaraa idin dhaa, ma fahanteen? Aaday u jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa anoo laba mar saddex mar camal isticmaalay amaba aana isticmaalinba inaa arka asoo dhamaaday. Waryaa aaw sanjabiilkii, ba sanjabiil iga dha, waryaa aaw sabiibkii oo dhamaadaa lagu dhahaa. Waa ogahay ani in la cuno, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah. Hadda waa kaasaahay, muufadana saasa u dubanoona abaay ka sheekeey macaanta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Geedna haddaa usoo gatay yaa. Awal waxaa ku dubi jiray birtaas hore ii taal, ma fahanteen? Aa ku dubi jiray. Kanaa haddaba keensada abaay, Soomaaliya ka keensaday, marcadeey aan ka keensaday. Alxamdu rabbilcaalamiin. Dhac aan ku dhahay, saasa ugu gedinay, ugu ridayay, saasa haddana ugu gedinay. Ma laga sheekeyn karaa abaa yaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay.
Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Saasaa ugu gadinay. Waxkaasa waxaa kuusoo baxaysaan ku dhahay muufo jileec ah oo macaan badan oo caraf badan. Haddana caraf markaa ku dartid, maxaa la toonta iyo kabsarta muufada, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War way kugu soconayaan ku dhahay. Basbaaska iyo adduunyadeedana u tumatid, macsaro yar jam ka siisid, yaa moos ku darsatid, abaa abaa, ma laga hadli karo. Laba muufo waa maal maqasheen. Haddii laba maraq laguma joojiyo, laba moos la garab dhigo, Allahu akbar. Kaasaahe muufo cunow haddaad taqaanid. Gabaygaasna waxaa waaye sheekey waa soo xasuusanay. Waxaa dhaheeyaa muufo macaan, muufo na waa la dhahaa, ma fahanteen? Marka akhyaarta sharafta loo isku soo noqo heynaa insha Allah. Waa taas abaay, ka waran hee muufadii? Waa taas, saasay kusoo baxday. Xabadaas waxaa waaye dhexday ka kala go'da, ma fahanteen? Marka ugu dambeysay aan dubayay ee birta iswaalwaashay, marka xabadaas dhexday ka kala go'day. Ilaahay kheyraa siiye, ma dhihi kariye ma dhaha. Marka waa kaasaahe ansalaatadii, hilibkii oo la kariyey oo saas loo soo shiilay, maraqii, mooskii. Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa isku dhuuq waa ujeediin aan ku dhahay. Alxamdu rabbil caalamiin. Intaa haysan Allah siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo caafimaadka aan ku cunana, Ilaahu adaa ku mahadsan. Marka waa kaasaa, qaybta kalena waa taasaa. Intaa kan fiidiyogiisa kale iskaga soo noqonin, waxaa idin leeyahay oo idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.